Ogeysiis: dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeran waxaa la ogeysiinayaa in Dr. Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, kana howlgala isbitaalka International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho, waxa uu dhakhtarku dib usoo fadhiisan doonaa isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Isbitaalka International hadda waxaa ka socda diiwaangelinta dadka doonaya inuu qaabilo dhakhtarka.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkan meel kasta ay joogaan inaan aada u salaamo, iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel allaala meeshay joogaan adduunka dacaladeeda. Khaasatan waxaan rabaa inaan u sheego reer Muqdisho iyo gobollada dalka in aniga 13-ka bisha sideedaad wixii ka bacdi aan halkaas ku sugnahay, inaan idinla joogo hadduu Alla idmo. Wakhti cayimanna aan joogi doono, laakiin 8 bisha sideedaad, 13-ka bisha sideedaad diyaar waxaan ku ahay magaalada Muqdisho. Qof allaale qofkii danaynayna waxaan leenahay ku soo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Muqdisho. Soo dhowaadaan leenahay. Degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeedu ku yaallaa. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa, magaalada Muqdisho ayaan ku suganna.
Ka hor 13-ka bisha Agosto, Dr. Cali Macow Aweys waxa uu sii joogi doonaa oo uu kusii shaqayn doonaa isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi. Dr. Cali Macow Aweys waa dhakhtar weyn oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, muddana kusoo jiray howlaha caafimaadka. Waxauu ka soo shaqeeyey dalalka Jarmalka, Ingiriiska iyo Kenya. Bulshooy, la socda caafimaadkiina oo horay u gaara International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.